Soo dhawada kheyray. Waxaas gadaasheeda maraya aad daawanaysaan waa ciidamada Liyu Police oo la wareegay deegaanadii markaasi xuduudka ah, Xarshin ilaa Yoocaale ilaa xuduudka Laanqeyrta, qayb qaabka markaasi ku teedsan meelihii dagaalada ka dhaceen ayay la wareegeen. Ilaa afar goobood oo kala duwan ay ciidamada Liyu Booliska la wareegeen. Xaalad cusub miyaa soo korortay mase wax kalaa jiro? Waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa buuraha markaasi Calmisgaad iyo Galgala oo dagaalku ka socda muddooyinka lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu arkay nimanka la yidhaahdo Daacish oo ka qodanayo markaasi macdan ay kasoo saaranayeen. Sababta buurahaas loo galaba macdantaas in la qotay ahayd, howlo kalaa soo baxay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya koonfurta Soomaaliya oo weli xiisada siyaasadda ay aada u qasan tahay, ayadana soo qaadan doonaa. Waa sidii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii markaasi ee dagaaladu ka dhaceen muddooyinka lasoo dhaafay ee Xarshin iyo Caale ilaa iyo aaga Dabacaley. Waxaa isku fidiyey ciidamadaas gadaasheeda maraya oo aad ujeedaan oo socda oo tiro badan. Waxayna markaasi sheegeen inay xuduudka ay wadaagaan beelaha Isaaq ay ogaadeen lagu dherariyey oo markaasi halkaas loogu talagalay marka in amniga ay ka sugaan oo ay ka taxadaraan. Matalan hadda odayaashan iyo nabadoonada meesha wareegayo inay markaa lasoo weerarin oo xaalku markaas isbedel degdeg ku yeelin. Marka waa lagu dherariyey xuduudkiyaa, si toosa lagu dherariyey oo ay la wadaageen beelaha Somaliland iyo dhanka maxaa la yidhahda dowlad deegaanka, gaar ahaan beelaha Ogaadeen iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq. Meeshii ay wadaageen ayaa ciidamada Liyu Booliska lagu jaray. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa in laga qabo cabsi inay weerar soo qaadaan kooxaha beesha Carabi halkaas joogo. Waxaa jiro dad aan doonayn nabad, waxaa jiro dhalinyaro doonaysa dagaal oo dhahayo anagu odayaashan iyo waxay wadaan ma rabno, xabad ayaan ku qanacnaa, dagaalaan gelaynaa, kuwa dhahaya jiro aada u tiro badan. Marka sidaa daraaddeed waxaa la go-aamiyey in ay Liyu Boolisku la wareegaan xuduudka wixii ka xageeyo dhanka oo Isaaq gudahooda ah. Waxaa la dhahay ayaga ayaa markaasi joogo, waxay samayn karaan samey, laakiin waa in xuduudka la kala xiraa oo markaasi ciidamada dadka aysan usoo gudbin, howlgalka iyo barnaamijyada socdo aysan kusoo dhex milmin ama xabada aysan kusoo ridin. Marka weli Yoocaale, Dacawaaley, Xarshin ilaa dhankaas xuduudka la wadaagaan ilaa ilaan kheyrta ma toosna weli xaaladooda, oo nimankii ayaa ku jiro oo weli laga baqaya inay dagaal soo qaadaan. Nimankan waxay leeyihiin odayaasha nabadda wado annaga wax dan ah nooma hayaan, dhibaato iyo burbur iyo dagaal ayaan soo marnay, dadkeena laayay. Annagu marka waxaan rabna dadkeena inaan ka aarsano oo aarno dadkeena oo dad kale aan dilno, taas ay dhibaato keenayso. Habeen horna waa kii wiil lagu dilay markaasi degmada Dhig oo markaasi lagu maxaa la yidhaha dhaawacay dhowr qofood oo kaleeto, taasoo iyadana niman jaad markaasi ceersanayay ee rasaasta ku fureen gaarigaasi, ugu dambeyntiina darawal ku dhintay, shan qofoodna lix qofoodna ay ku dhaawacantay. Marka taasoo kaleeto waxaa waaye waxay la xiriirinayaan inay soo laabanayso dagaaladii. Marka howlo badanaa jiro oo isqabqabsiga dowlad deegaanka halkaana waa la socotaan, iyadana howlo kalaa ka socda oo beesha Gaadsan ayaa ka bilowda gobolka Afdheer. Markaa dood ku saabsan in dhulkooda lagu soo duulay ayna doonayaan inay ka hortagaan, Cagjarna ay leeyihiin asaga lagu soo duulay. Marka siyaasado isqalafsan oo isdiidan ayaa dowlad deegaan ka jiro, meel ay u socotana lama garanayo. Ma dad kalaa dabada ka riixayo, ma dhibaato kalaa jirto, ma shacabkaa dhiban oo Cagjara dhib ku hayo? Waxyaaba fara badan dadku isweydiinayaan. Laakiin si walbay noqoto, qaylada iska soo daba dhacayso ayaa shakiga keenayso. Wixii kasoo kordho diyaargarowgaas iyo ciidamada Liyu Booliska ay la wareegeen iyo diyaargarowgaas dagaal ee jiro iyo cabsida laga qabo inay kooxihii dib usoo laabtaan ee beesha Carab iyo jabhaddii reserve area, ayadana waan soo qaadan doonaa. Inkastoo wadahadalka odayaasha ay ku jiraan meel fiican wax marayaan, guddigii loo xilsaaray ee meeshii aaggii ka howlgalayaan, haddana waxaa la yidhi in mar kale ay marka iskugu soo laabtaan laga yaabaa. Hadda waxaa la dhahay degmada Yoocaale ayay xalo ku hoydeen, waxaana laga yaabaa inay haddana beri ku laabtaan meelihii oo ay soo qiimeeyaan xaaladda guddiga sida ay wax yihiin. Waa arki doona wixii kasoo kordho. Buurihii Galgala oo markaasi iyo maxaa la yidhahda Calmisgaad oo muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay ka dagaalamayeen, nimankii halkaas ka dagaalgalayay ee Daacishta ahaa, waxaaba la arkaba nimankii inay macdan ka qodi jireen buuraha. Buurahan maxaa loogu ordaan leenahay? Had ka hore South Sudan maraa joogi jiray 2016-kii wixii ka horreeyay South Sudan joogno. Marka habeenkii saq dhexda hurdiisa waxaa maqlaysaa qarax buu yarayo. War qaraxan muxuu yahay? Markaasaa lagu leeyahay buuraha la qarxinaya. Buuraha waxaa laga qarxinaya miina baaris waaye, UN-ka buuraha qarxinaya. Ilaan buuraha miina baaris maahee, waa ayagaa la qarxiyaa, macdinta lagala baxaa. Nimankan South Sudaniskan waxaa waaye waxba lama socdaano, UN-ka waxaa waaye amnigeena sugay leeyihin. Marka Afrikaan waa kaasa, Afrikaan waxaa maskaxdiisa meel kale jirtaa, amni in la sugo malaa buurihiisa la qarxina. Hadda nimanka Daacish meesha ku aruuray la dhahay maxaa la yidhahdaa meesha ku gambada.
Kuma gambadaan, buurahay qarxiyaanba. Markaas waxay kala baxaan wixii macdan ah, macdanka adduunka loo dhoofgeeya. Dadkaa dhehaysa jihaaday soo doonteen iyo howlo kale wadaan iyo wax ka jira ma laha. Buurahaasaa intaa la qarxiyo, macdanta lagala baxo, la faago, wixii ku jiray oo dhanaa lala baxay. Sababto inta badan buuraha waxbaa ku jiro, ha kala qaalisanaadaano, laakiin inta badan waxaa la sheegaa buuraha xataa marmarka qaar dahabka iyo waxyaabaha ku jiro iyo lulka iyo inay keligood iska qarxaan buuraha oo ay keligood iska butaacdaan. Marka nimankan ma ogyihiin qalabay wataane, buurihii inta qarxiyaan wixii macdan ah iyo wixii muhiim ah ay markaas ka jiidanayaan. Waxay u tageen ciidamada Puntland markay meelihii qabsadeen, deegaano fara badan ay ka qabsadeen, ilaa 40 dhowr gaaraya. Meel kasta markii loo tagay, markii u dambeysa waxaa loo tagay meel xarun ah oo ay baalkan ku kala saaraan oo ay ku baaraan macdanta iyo waxa ku kala ogaadaan, ay qalab ku fiiriyaan loo taga. Way ka carareen xataa qaarkood, macdantii ayaa la helay oo markaasi ay ka carareen. Xaalku ma sahlano meeshan, waxaa waa loosoo shaqo tagay Soomaaliya. Waxaa leeyahay jihaada loo soo doontay, jihaad ma jiro, lacagaa loo soo doontay iyo buurahaasa la qarxinaya waa laisku maqan yahay. Soomaalida iyadoo macdantaas haysato, dhaqaalo walba heli karto, in baddaas haysato, kalluunka aragta haysato, ee markaas isku maxaa la dhahaa isku tashan la'da, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashan la'da. 4 laad saac qoray waa iska celina, laandheeraan ah, leelama hadli karo, wadda jidkaa lama mari karo, anaa meeshan xiray, anaa ii taabsan tahay, waxaa waa cibaadaysana, dadkaana layna, saasay wada taagan yihiin. Dhaqan kale Soomaalida ay yaqaanaa mala. Qolo kasta hadda commentiga sida leegu soo caayinayo ma malay kartid. Waxaa liileeyahay waa ku aragnay, qolo hebelaa la jirtaa, kanaasaane beri meesha dhaawaa la jirtaa, anaa kusoo horjeeda arkan haddana. War waxaa waaye ha ku daalina. Aniga waxaa waaye Soomaalida cidda qaldana sheega ralaada haddaa ku dhibto, adiga ku dhibto. Marka laan dheer iyo waa ku faana iyo kanaan yeela iyo kanaan dilaa, Soomaalida kasoo daasho. Marka Soomaalidu maskaxdeeda ma joogto, dhibaatay ku mashquulsan yihiin, ayagana is dhibaateynaya. Ilahay ummadda Soomaalida qalbigooda isku soo qaboojiyo, hana iska daayaano fidnada. Fidno wax laga faa'iidayo ma laha. Dhan kale haddaa aadna koonfurta Soomaaliya, siyaasadda weli way qasan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradkii markaasi uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada u qaylinaya. Waxay leeyihiin hubka dhigisaan ugula sameyn rabaa, xaaladdu way adag tahay, xashiqaana soo weeraray, meelaan ka baxnaan la-aanhay, xaal qasana jiro. Marka ma sahlano, dhibaato ayay sheeganayaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hubka waaweyn laga bixin doono magaalada, in ciidamada booliiskana bastoolado iyo budad ay qaadan doonaan si ay amniga u sugaan. Taasna la yaaba ay noqotay. Ayagana waxay yidhahdeen madaxdu waxay isku waardiyeynaan gaariyaal waaweyn oo cabdibileed ishikiyaal ah, anagana waxaa waye waxaan ugula waardiyeynaa miya bastoolado iyo hub iyo bud, ma yeelayna taas. Marka xaalku waa qasan yahay, siyaasaddii markaan meel xun maraysa. Markii soo dhawaato sanadii wax yar ay ka harto siyaasadda doorashooyinka, siyaasaddu way kacdaa, qaylo iyo waxaa isku darsantay barnaamij oo aan markaas la garanayn. Marka waxaa foodo iyo madaxweynihii lagu kiciyey iyo diyaar garow badbaado qarantuu iyo maxaa la badbaado dastuur iyo wax lay sheegayaan. Marka waxaa ilaahay waxaa qalbigooda ha qaboojiyo. Qof walba siyaasad iyo hunguri ku waashay. Siyaasadda waxaa la Sheekh Sharif waa ninkii wadaadkaa shalay ee dhahay diina wadaa, maantana markaa siyaasaddii ku waashay, qayldhaan oo afka furtay, garka waa iska xiray, wadaadkiiba maaha, suud iyo koofiyo xirtay. Adduunyada waa taasaa. Marka waxaan leeyahay bal meesha ku dambeysa arki doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doono, fi amaan.